Xukuumad ahaan waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan afhayeenkeedii ahay, marka ugu horeysa iyadoo raacaysa dastuurka qaranka, in ay ogoshahay inay ku shaqayso inay saxaafadda madaxa bannaan ixtiraamto. Qodobka labaad, saxaafadda madaxa bannaan in loo isticmaalo in ummadda reer Somaliland lagu hagardaameeyana maaha, inay u noqoto cod cadowga Somaliland ku raaxaystana maaha, in ninkii soo weerarayay iyo ninka gudaha joogaa isku cod noqdaanna maaha. Abwaanka iyo saxafigaba waxaa looga baahan yahay tudhaale. Tudhaalaha looga baahan yahay waxaa weeye inuu wax dhiso ee inuu wax dumiyo maa. Waxaad aragtee dad badan oo social mediaha qarankan wax badan oo dhiba kaga sheegay oo ku nool Hargeysa ama ku nool Burco ama ku nool Berbera. Waxaan qabaa inaanay xogogaal u lahayn dalkan geedi socodkii nabadda iyo horumarkii la sameeyey ee ay u arkaan dhalanteed wax lagu ciyaaro iyo in dhagaxa meeshii la rababa lagu tuuri karo. Qofku wuxuu leeyahay ma dhaafto iyo mage iyo wax la yidhaahdo inuusan dhaafin xariijinta uu bini aadamku u aqoonsan yahay inay tahay noloshiisa. Dad badan baa qayliya haddii la yidhaha weriyaa la xidha. Weriyaha intuu reer u tago ku odhanaya reerkiinnii kale baa idiin diyaar garoobaye, idinku maxaad berrita yeelaysaan? Bal ka warraba. Weriyaha odhanaya geed hebel baa geed hebel ku soo duulaye, idinka maxaa idinka diyaarsan? Maxay noqonaysaa? Waxaan is leeyahay aniga iyo embassy iyo ninka la yidhaahdo Hereri waxaanu fadhinaa kuraas khaldan caawa. Kuraastaa dadka meesha fadhiya 95% waa dadaan xoogogaal u ahayn sidii Somaliland taa maanta quruxda badan lagu soo asaasay ama ay ku timi. Haddaad ogaan lahaydeen Hargeysi waxay shalay ahayd ama Burco ahayd ama Berberi ahayd ama Hargeyse iyo Boorame inta loo kala socon jiray iyo inta kantaroolo yaalla iyo dalkani siduu ku asaasmay, dad badani waa u turi lahaayeen. Laakiin qaar baa u arka inay arrintu tahay fiilada quruxda badan iyo hudheelka quruxda badan iyo guriga quruxda badani miduu la dhashay bay u arkaan. Simple ayay u arkaan. Laakiin meesha loo soo maray caawa in sidaa loo raaxaysto iyo ragga aakhire u jira iyo inta nabadda lagu dilay iyo inta been la heshiisiiyey iyo inta laysu keenay iyo inta lagu kala kacay iyo inta laysu guray, rag baan ka xoogogaalka ah. Dimuqraadiyadda maanta lagu hadlayo iyo saxaafadda iyo waxa quruxda badan ee la arkayo, rag baa u dhabar adaygay oo u dhintay oo ay maanta aakhiro jiraan. Raggii aan wax la bilaabayna maanta 5% kama noqon. Haddii la yidhaahdo war ha la dhowro, khalad maahaan u malaynaya. Haddii la yidhaahdo yaan la dhibin, khalad maaha. Haddii la yidhaahdo war doorashaynu dimuqraadiyad baynu doorannay, geel maynan kala qaadin, innagaa dooranay doorashada dimuqraadiyadda, one man one vote inaynu ku kala baxno. Dhallinyarada ayaa ugu daran kuwa afka qabiilka ku hadla.
Waxba lagama qabo doorashadu, waynu ka wada hadli karnaa. Dimuqraadiyaddu ma hore inoo dhaqaajisay mise dib bay inoo celisay? Ma dib bay inoo dhaqaajisay mise hore inoo celisay? Qaar badan oo aan anigu ku jiraa waxaan qabaa dimuqraadiyaddu inay dib inoo celisay. Waxay dib inoo ku celisay qoys qoys iyo qof qof iyo reer reer bayna istaajisay innagoo isku duuban. Waa sidee marka sida loo isticmaalay? Si khaldan baynu isticmaalay sidii loogu talagalay. Waxaynu naqaanay oo keliya reer hebelow, reer hebel baa geeli qaadee soo dhaqaaqay. Intayna ka dhaxaysay intaasay ahayd. Doorashadii markii la keenay oo kursiga la keena helay, waxaa loo isticmaalay ereygii ahaa "geelii baa nala ka dhacaya, soo dhaqaaqa". War geel maynan kala dhicin, cod baynu, sanduuq baa cod lagu ridaya, sanduuqaasaynu ku kala baxayna. Haddii aynan ku kalsoonayn, waxaynu u baahannahay inaynu isu nimaadno nidhaahno waddadaa dimuqraadiyaddu ina wadi weydayay maxaynu ku beddelaa? Maxaynu ku beddelaa? Waa laga yaabaa manduuca aan qaatay inuu ka duwan yahay ta odayaashu qaateen, laakiin gabayga iyo tiriyaha iyo buugga waxaa qaatay dad badan. Ammaantoodaan la qabaa, waxay yidhaahdeenna waan la qabaa, laakiin sidee Somaliland u wada noolaata? Dad badan ayaa anigoo 27 sannadood dalka ka soo shaqaynayay, ilaa maalintii Boorama taagnaa oo geedkay qaadaba soo taagnaa. Waxaynu u baahan nahay from qofka ku nool Lawyacaddo ilaa iyo qofka ku nool Ceelaya inay wada jiraan, inay wada noolaadaan, inay isogol yihiin, inay isku dan yihiin, inay isku dal yihiin, inay isku dan yihiin, in qarankan la wada leeyahay la wada dareemo ee uusan noqon mid danka raran, mid cid gaari sheegato iyo mid la gacan bidixeeyo cidna. Qarannimada aynu rabnaa inaynu ku naalloonnaa waa taa. Waxaan isleeyahay dadka in badan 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 oo caqli badan baan la soo shaqeeyey. Somalilaanta maanta aynu joogno halkan waxay ku timid feker badan iyo isu tanaasul iyo is-aqoonsi iyo isyiqiin iyo isu sheeg iyo isaga tanaasul. Waxaynu rabnaa inaynu tii sii wadno, inaynu xerada oodnaa loo baahan yahay, inaynu gidaar dhisno la yidhaahdo ummad. Maalin dhaweyd waxaan ka akhriyayey hadal jaamacadda Golis. Waxaan weydiiyey dadkii Golis waddaniyadda iyo nabaddu waxay tahay. Mawduuca baan qaatay, nabadda iyo waddaniyadda. Dhowr arday baan istaajiyey. Nabadda iyo waddaniyadda waxay kala tahay xitaa iyadii bay kala saari kari waaye. Qaranka aynu ka maanta halkan ka fadhino waxaynu u baahannahay inaynu iskaga mid noqonno. Yaan layna misliidh garayn oo dadka dhallinyarada ah ee maanta jooga meel fiican baad maraysaan. Waxaa laydinku odhanayaa wax lama qaban. Wax badan baa la qabtay, wax badan baa la qabtay marka laga soo bilaabo say shalay ahayd. Fakarkeennu waa inuu ahaadaa berriyi maanta ka fiican. Cidda laga rabaa inay dhisto qarankanna waa idinka. Wax badan baa laygu yidhi anoo soo taagan, madaxdii berritaad noqonaysaan, laakiin been baan u haystay, laakiin idinkuna waad noqonaysaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.